Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadeenna maanta. Waxa ay ku saabsan tahay siraha dumarka. Beri baa waxaa jiray saddex dhallinyaro ah. Waxa ay ahaayeen saaxiibbo isku dhow. Maalin maalmaha ka mid ah waxa ay ku kulmeen geed aad u harweynaa hoostiisa. Sheeko aad u qurux badan ayay isweydaarsanayeen saddexdaasi dhallinyarada ahaa. Meel aan ka fogayn geedkaasi waxaa ku yaalay ceel ay biyaha ka dhaansadaan dadka deegaankaasi degganaa. Waxaa ceelkaasi biyaha ka dhaansanayay oday aad u da'weynaa. Waxa uu maqlayey sheekadii ay isweydaarsanayeen saddexdii dhallinyarada ahaa. Mid ka mid ah dhallinyaradaasi ayaa asxaabtiisii ku odhanayay: "Anigu xaaskaygii waa xaas aad u wanaagsan, aad bay iigu kalsoon tahay, wax sir ah kalama qarsano. Sirteydu waa sirteeda, sirteeduna waa sirteyda." Waxaa hadlay midkii labaad. Waxa uu ku yidhi asxaabtiisa: "Laftigayga waa aan kula mid ahay, weligaygii xaaskayga wax sir ah igama qarsan." Kii saddexaad ayaa hadlay. Waxa uu yidhi: "Aniga waxa aan ahay qof aad u kulul, xaaskayguna aad bay iiga baqanaysaa, awood sirteeda ay iiga qarsato ma lahan." Odaygii ceelka biyaha ka dhaansanayey waxa uu u tegey dhallinyaradii. Waxa uu ku yidhi: "Waxa aad ka sheekaysanaysaan sheeko aan jirin, dhammaantiina waxa aad ka sheekaynaysaan been aad u weyn oo been ayaad sheegaysaan. Dumarka sirtoodii dheeldheel kuma sheegaan, 100 sano xitaa haddii aad wada joogtaan lagama yaabo sirtooda in ay kula wadaagaan." Dhallinyaradii shaki aad u weyn ayuu ku abuuray odaygii. Waxa ay go'aansadeen in ay ogaadaan haddiiba ay jirto siro ay ka qarsanayaan xaasaskooda. Midkii koowaad ayaa asxaabtiisii ku yidhi: "Aniga ayaa idin bilaabaya. Waxa aan iska dhigayaa qof aad u xanuunsan oo sakaraadaya. Waa in aad iqaadaan oo aad igeydaan gurigayga, oo xaaskaygii aad ku tidhaahdaan: 'Ninkaaga xanuun ayaa ku soo booday, xaaladdiisuna ma wacna, aad buu u liitaa.' Kadibna aad idhigtaan sariirtayda oo aad iska baxdaan." Dhallinyaradii sidaas ayay ku heshiiyeen. Waxaa loo qaaday gurigiisii oo waxaa loo geeyey xaaskiisii. Waxa ay ku yidhaahdeen: "Ninkaada aad buu u xanuunsanayaa, xanuunkiisuna waa uu daran yahay." Oo waxa ay dhigeen sariirtiisii, kadibna waa ay ka tegeen. Xaaskiisii aad bay uga naxday arrinkaasi. Markii agtiisii ay timid xaaskiisa, waxa ay ku tidhi: "Ninkaygiiyow, maxaa kugu dhacay oo ku haleelay?" Waxa uu ku yidhi: "Xaaskaygiyey, anigu aad baan kuu jeclahay, aad baan u xanuunsanayaa. Waxa aan doonayaa haddiiba ay jirto sir aad iga qarsanayso in aad ii sheegto intii aan geeriyoon ka hor, waayo waxa aan ka baqanayaa adigoo iga qarsanaya sirtaadii in aan geeriyoodo." Xaaskiisii ayaa ku tidhi: "Ninkaygiiyow, anigu wax sidaas u weyn kaama qarsan, balse waxaa jirta sir aan kaa qarsaday. Waa aan geeriyoonayaa, ma doonayo in aan geeriyoodo aniga oo aan ogeyn sirtaada." Markaas bay ku tidhi: "Ninkaygiiyow, anigu waxaan ka shaqaynayay beeraheenna. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo qodaya beerta, waxa aan arkay dhagax aad u qurux badan oo dhalaalaya. Waxa aan geeyey suuqa. Waxa igu yidhaahdeen: 'Dhagaxan aad buu qaali u yahay, haddii aad iibiso weligaadii waa aad ku noolaan kartaa.' Waxa aan soo qaaday dhagaxa, waxa aan ku qariyey gurigeenna. Waxa aan doonayey xaaladdu markii ay xumaato in aan ku badbaadno oo aan iibsano." Ninkeedii aad buu u yaabay. Waxa uu yidhi: "Intaan ayaan kula joogay oo sirtan miyaad iga qarinaysay?" "Haa, waa aan kaa qarinayey. Waxa aan doonayey xaalkeenna markii uu xumaado in aan ku badbaadno." Ninkii aad buu u yaabay oo waxa uu ogaaday odaygii waxa uu sheegayey runtiisii in ay tahay. Ugu dambayntii waxaa dhacay gabalkii oo waa ay seexdeen. Ninkii iska dhigayey in uu xanuunsanayo, saqdii dhexe habeennimo waxa uu bilaabay gurigii in uu ka dhex raadiyo dhagaxii. Meelo aad u faro badan ayuu ka raadinayey, hase yeeshee xaaskiisii waa ay arkaysay in uu raadinayo dhagaxaasi. Meelo aad u badan ayuu ka raadiyey ilaa waaga uu bariyey. Markaas bay ku tidhaahday xaaskiisii: "Adigu waa aad xanuunsanaysay oo xaalkaadii aad buu u xumaa, sidee baa xalay oo idil aad ku raadinaysay dhagaxii aan kuu sheegayey?" Markaas buu ku yidhi: "Xaaskaygiyey, anigu waxa aan doonayey sirta aad sheegayso in aan ogaado in ay tahay runtaadii iyo beentaadii." Markaas bay ku tidhi: "Ninkaygiiyow, waxa anigu aan kuu sheegayey waa beentayda, oo dhagax kama aan soo helin beerteenna. Waxa aan kuu sheegayey been, waayo adiguba waxa aad ii sheegtay been. Tanina waa sirtaydii bilowgeeda. Waxaa jira siro aad u weyn aan kaa qarsanayo, weligaygiina lagama yaabo in aan kuu sheego." Ninkii aad buu u yaabay oo waxa uu ogaaday sirtaasiiba haddii been ay tahay in ay jirto siro aad u waaweyn ay ka qarsanayso xaaskiisii. Gacan ayuuna u taagay, waa uuna isaga tegey. Midkii labaad ayaa go'aansaday in uu ogaado haddiiba ay jirto sir ay ka qarsanayso xaaskiisii, waayo waxa uu ahaa Qof aad u kulul oo dabeecad qallifsan. Waxa uu u tegey xaaskiisii, waxa uu ku yidhi: "Anigu waa aad i garanaysaa, waxa aan ahay qof aad u kulul, ma doonayo marnaba inaad been ii sheegto. Ma jirtaa sir aad iga qarsanayso, ninkaygiiyow? Haddiiba aad i weydiisay, waa aan kuu sheegayaa, waxaa jirta sir aan kaa qariyo." Markaas buu ku yidhi: "Waa inaad ii sheegtaa sirta oo aadan ii sheegin wax been ah. Haddii aad ii sheegto been, ogow waa aan ku ciqaabayaa." Markaas bay ku tidhi: "Ninkaygiiyow, adigu dabeecaddaadii aad bay u liidataa, weligaadiina gacan iima qaadin. Mar weliba waxa aan sugayaa goortii aad gacan ii qaadayso, waayo mar weliba waa aad qaylidaa oo si daran ayaad u qaylidaa." Markaas buu ku yidhi: "Maxaad ka faa'iidaysaa haddii aan gacan kuu qaado?" Waxa ay ku tidhi: "Markii aad isoo guursanaysay, aniga iyo aabbahaagii heshiis ayaan galnay, waayo waxa uu ii sheegay in aad tahay qof aad u kulul oo dabeecad qallifsan. Gacan haddii aad ii qaaddo oo jidhkaygii aad wax gaarsiiso, aabbahaadii waxa aan ku heshiinay dhaxalkaagii oo idil in uu igu wareejinayo, kadibna aan kala tegayno aniga iyo adiga, adiguna aad noqonayso qof fakhri ah oo aan waxba haysan." Ninkii carrada badnaa aad buu u yaabay. Waxa uu ku yidhi: "Arrinkaas waa beentaadii, maxaa caddaynaya aabbahaygii inaad la heshiisay?" Markaas bay ku tidhi: "Halkaas waxaa joogay markhaatiyo faro badan, sidoo kale waxaa jirta waraaq caddaynaysa in aan heshiinay aabbahaagii iyo aniga." Ugu dambayntii waxaa dhacay gabalkii oo xaaskiisii waa ay iska seexatay. Hase ahaatee ninkii carrada badnaa ma uusan seexan habeenkaasi oo idil. Waxa uu raadinayey warqaddii ay ku qornayd heshiiskii ay la gashay aabbihiisa. Aad buu u raadiyey oo ilaa waaga uu baryo ayuu raadinayey warqaddaasi. Markii waaga uu baryey, ninkii aad buu u carooday oo waxa uu ku qayliyey xaaskiisii: "Aabbahaygii aad buu iiga fog yahay oo waxa uu degan yahay magaalo aad u fog, halkaasi ma aadi karo. Waxa aan doonayaa in aad ii sheegto waraaqda meesha aad ku qarisay, haddii kale waa aan ku ciqaabayaa." Markaas bay ku tidhi: "Ninkaygiiyow, anigu waa aan kuga ciyaarayey, ma jirto warqad aabbahaadii aan ku heshiinay. Keliya waxa aan ku tusayey adigu in aad tahay doqon. Adigu waxa aad ismooddaa in aad tahay qof kulul, hase ahaatee anigu waxa aan ku moodaa in aad tahay doqon. Sirta aan kaa qarinayey waa doqonnimadaadii. Weligeygii kuuma aan malayn in aad tahay qof kulul, waxa aan kugu arkayey in aad tahay qof doqon ah. Taasina waxaa caddaynaya aabbahaagii dhaxalkaagii sidee buu iigu wareejinayaa? Waayo adigu haddii aad i furto, anigu waa aan tegayaa oo waxa aan aadayaa gurigeenna iyo qoyskeenna. Dhaxalkii aabbahaadii uu kuu shaqaynayey weligiisii sidee buu iigu wareejinayaa? Doqonnimadaadii waa middaas," ayay ku tidhi xaaskiisii. "Sirta aan kaa qarinayeyna waa doqonnimadaada. Adiguna ma tihid qof kulul ee waxa aad tahay doqon." Ninkii kulaylka badnaa aad buu u yaabay. Waxa uu la yaabay xaaskiisii in ay u malaynaysay doqon, isaguna isku malaynayey qof rag ah oo aad u kulul. Markaas bay ku tidhi: "Ninkaygiiyo, anigu weli sirteedii kuuma aan sheegin, weligaygiina kuuma sheegi doono, ee waxa aan kuu sheegay doqonnimadaadii." Aad buu u yaabay ninkii. Waxa uu gartay hadalka xaaskiisii ay sheegayso in ay run tahay oo isagu u yahay doqon, waayo har iyo habeen waxa uu ku qaylinayay xaaskiisii iyadoo aan jirin sababo uu u qaylinayo. Halkiina waxa uu ka tagay isagoo gartay in uu yahay doqon. Kii saddexaad ayaa u tegay xaaskiisii. Waxa uu doonayey in uu weydiiyo haddiiba ay jirto sir ay ka qarsanayso. Intii uusan la hadlin ayuu is yidhi: "Waxa aad u tagtaa saaxiibbadaadii si aad u ogaato wixii ay kala kulmeen xaasaskoodii." Waxa uu u tegey saaxiibbadiisii, waxa uu ku yidhi: "Maxaad kala kulanteen oo ma idin sheegeen sirtii uu sheegayey odaygii da'da weynaa?" Markaas bay ku yidhaahdeen: "Waxa aan la kulannay dhibaato aad u weyn. Xalay oo idil waxa aan raadinayey dhagaxa ii sheegtay xaaskaygii in uu guriga yaalo, ilaa uu waaga ka baryo dhagaxaasi ayaan raadinayey, balse waxa ay ahayd beenteedii oo waa igu ciyaartay." Kii labaadna waxa uu yidhi: "Laftigaygii xalay oo idil waxa aan raadinayey warqad ay igu sheegtay guriga in ay taallo, ilaa waaga uu baryo iyada ayaan raadinayey oo waa igu ciyaartay xaaskaygii." Kii saddexaad markii ay u sheegeen asxaabtiisii wixii ay kala kulmeen xaasaskoodii, aad buu ugu maadaystay oo waa uu ku qoslay. Waxa uu ku yidhi: "Anigu laftigaygii waa aan ka baqay xaaskaygii in aan weydiiyo sirteeda. Waxa aan aadaynaa odaygii da'da weynaa oo arrintan qoorta noo geliyey." Waxa ay raadiyeen odaygii. Ugu dambayntii waxa ay ka heleen geedkii ku yaalay Ceelka agtiisa. Waxa ay u sheegeen wixii ay la kulmeen. Waxa ay ku yidhaahdeen, "Annagu xaasaskeenii ma ahan kuwo wanaagsan oo si qaab daran ayay noola dhaqmeen." Markaas buu ku yidhi odaygii, "Carruurtaydiiyey, sirta dumarku waa mid qoto dheer. Hadday ku jeclaadaan, waxa ay ku siinayaan qalbigooda oo idil. Hadday kaa caroodaanna, waxa ay kaa qarinayaan dareenkooda oo idil. Haddii aad doonayso in aad ogaato sirtooda, ha isku dayin in aad xoog ku ogaato, ee qalbigooda si tartiib ah ugu dhowow, ula dhaqan si deggan oo naxariis badan. Dumarka wax badan ma sheegaan, laakiin aamusnaantooda ayaa hadasha. Markii ay aamusan yihiin, qalbigooda ayaa ku waramaya. Markii ay qoslayaan, waxaa laga yaabaa in ay xanuun qarsanayaan. Markii ay ku jeclaadaan, waxa ay kuu noqonayaan hoy iyo nabadgelyo. Haddaba haddii aad doonayso in aad barato dumarka, dhegayso aamusnaantooda, hadalkooduna aad u qiimeey oo si wacan u dhegayso. Qoys weliba oo dunida ku nool waxa uu ku tiirsan yahay dumarka. Carruurtaydii, zamanadii inaga horreeyey waxaa jiray boqor. Waxa uu aad u nacbaa dumarka. Waxa uu odhan jiray, aad bay u khiyaano badan yihiin oo waa ay siro badan yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah, dumarkii magaaladiisii ku noolaa badankoodii waxa uu dhigay xabsiga, isagoo ku odhanaya waa kuwo khiyaano badan oo siro badan. Waxaa gurigiisii ugu tagtay haweenay aad u xigmad badnayd. Waxay u wacday boqorka. Waxa ay ku tidhi, "Waxa aan doonayaa inaad soo istaagto bannaanka." Boqorkii waxa uu istaagay bannaanka. Waxa ay siisay laba koob ay ku jiraan biyo. Koobabkaasi mid ka mid ah biyihiisu waxa ay ahaayeen caddaan, midka kalena waa ay guduudnaayeen. Waxa ay ku tidhi, "Boqorow, waxa aan doonayaa biyahan in aad isku darto si ay isugu milmaan." Boqorkii waxa uu isku daray koobkii ay ku jireen biyihii caddaa iyo kii ay ku jireen biyihii guduudnaa. Markii uu isku daray, waa ay isku milmeen biyihii. Kadibna biyihii waxa ay yeesheen midab saddexaad. Waxa ay ku tidhi, "Boqorow, biyihii waa ay isbeddeleen. Waxa aan doonayaa in aad kala saarto oo sidoodii aad ku celiso." Markaas buu ku yidhi boqorkii, "Miyaad waalan tahay? Biyahan waa ay isku milmeen oo waxa ay yeesheen midab kale. Sidee baan ugu celin karaa sidoodii oo aan ku garanayaa?" Markaas bay ku tidhi, "Boqorow, aadanuhuna waa sidaasi oo kale. Dumarkan oo idil oo halkan aad ku xirtay, miyaad garanaysaa qalbigooda, midda xun iyo midda kale?" Waxa uu ku yidhi, "Ma garanayo, balse dumarka oo idil waa kuwo siro badan oo khiyaano badan." Waxa ay ku tidhi, "Miyaad garanaysaa mid sir badan oo khiyaano badan oo xabsiga aad dhigtay? Mase kala garanaysaa midda khiyaano badan iyo midda kale?" Markaas buu ku yidhi, "Anigu ma garanayo midda khiyaanada badan iyo midda kale." Markaas bay ku tidhi, "Sidee baad ku kala saartay midda khiyaanada badan iyo midda kale?" Waxa uu yidhi, "Ma kala saari karo." Waxa ay ku tidhi, "Aadanaha oo idil waxa isugu milan yihiin sida biyahan ay isugu milmeen oo kale. Biyahan waa aad kala saari weyday, sidee baad ku kala saari kartaa dumarka, midda khiyaanada badan iyo midda kale?" Boqorkii aad buu ula yaabay xigmadda ku jirtay gabadhaasi, oo waxa uu xabsiga ka sii daayey dumarkii oo idil. Boqorkaasi ilaa uu ka geeriyooday waxa uu ka sheekayn jiray gardarada iyo xumaanta uu ku sameeyey dumarkii xabsigiisii uu dhigayey iyo xigmaddii ay u sheegtay gabadhii xigmadda badnayd. Waxa uu ku yidhi, "Carruurtaydiiyey, siraha dumarka ma ahan kuwo wada xun. Badankoodii waxa ay ku xallinayaan famiiladoodii. Dumarkuna waa tiirka uu ku taagan yahay dunida." Sheekadii yarayd oo cajiibka badnayd intaa inoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Abdixakiin Buru, fiidiyowgan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.